أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقدرة meel uu yidhi can diddin ow shibhin shariikin ow can diddin aa Ilaahay laga hufay, ow shibhin can shibhin ama wax shabaha, shariikin can shariikin wax la wadaagsada xaggooda laga hufay, mutlaqan la kala qaadi maayana, iyadoon la kala qaadayn, ay fii sifaatihi, sifaatkiisa shariik kula ah, ow yani fii daatihi, daatadiisa wax shariik kula ah, ow sifaatihi, sifaatkiisa wax shariik kula ah, ow afcaalihi, afcaashiisa wax shariik kula ah. Laysa lahu shariikun fii daatihi aw sifaatihi aw afcaalihi mutlaqantu waa sidaas. Wa qudratun, qudro ayaa waajib ah, waajibun lahu lwujuudu walqidama ahayd maogta. Wa qudratun, qudro ayaa waajiba, awood. Iraadatun, iraado ayaa waajiba. Waqaayarad way ka duwan tahay hiya iraadadu amran, amarka way ka duwan tahay. Amar iyo iraado isku mid maaha. Wa cilman, cilmi bay ka duwan tahay. Wa ridaa, raadli ahaasho ayay ka duwan tahay. Kamaa habata, sidiiba sugnaatay, kamaa habat, sidii sugnaatay cinda ahli sunna, Ahlu Sunna agteeda. Qudru waajibatun weeye oo qudradu awood Ilaahay u waajibta weeye. Haddana iraadatu iraadatu cadfun bilaa caadif, iraado ayaa u waajibtay. Iraadadu waxaa weeye shayga mumkinka ah oo la khasiso ayaa maaragtay iraadadu ay tahay weeye, oo bibacdi maa yajuusu calayhi, waxaa ku bannaan qaarkood lagu khasiso, calaa wafqil cilmi, cilmiga waafaqiisa. Maalan yajuusu calayka, waxaa korkaada ku bannaan an yajcalaka dakaran, inuu kaa yeelo, oo amase unsaa, haween dhedi, oo amase dawiila, mid dheer, oo amase qasiira, mid gaaban inuu kaa yeelo wey, oo amase aswada, mid madow, oo amase abyada, mid cad, wahaakada sidaa kuwa. Marka wuxuu marka kugu khasisay in fakhasaka an yajcalaka, fakhasa calayka, fakhasa calayka an yajcalaka dakaran, inuu kaa yeelo, fakhasaka an yajcalaka dakaran, inuu dakar kaa dhigo, ow unhaa ama dhadi, ow dawiila ama mid dheer, ow qasiiran ama mid gaaban, ow unhaa ama mid dhadig, in kuntaha haddaad, wa aswada, mid madow, in kuntahu haddaad, wa abyada, mid cad, in kuntahu haddaad. Adigu waxyaabahaas ayuu kugu gooni yeelay wey. Marka wuxuu ku yidhi waqaayarad amran, amar bay khilaafsantay. Aa ka mid a hadal dadkii isku daray oo iraadadii amarka isku dara way lumeen. Haa, way khilaafsan tahay amarka, way khilaaftaa. Maxaa yeelay shay Alla amray baa la helayaa oo aanu doonayn. Iimaanka Abijahl oo kale, Ilahay inuu rumeeyo waa amray iyo kufaarta kaleba, laakiin ma iraadayn. Shay kale Ilaahay waa iraadeeye, wuu doonay, waana amray, iimaankii saxaabada oo kale. Waqad laa yuriidu walaa ya'muru, shayga inuuna iraadayn uunana amrina way dhacdaa, ka kufri Abi Bakrin. Waqad Abubakr inuu kufriyo Ilaahay mana amrin mana iraadayn. Waqad yuriidu, inuu iraadeeyo, walaa ya'muru, ouna amrin, ka kufri Abi Jahlin. Ilaahay Waa rabay inuu yani waxaa weeye kufrigiisa waa iraadeeye, waa doonay, laakiin ma amrino. Allahu laa ya'muru bilfaxshaa. Kufri waa fuxshi, ma ogta? Ilaahayna wax fuxshiya amri uu maayo. Marka amar iyo iraado layskuma daro. Iraadada waxaa laga yaabaa meelaha inaad ku aragto iraadada inay qaybqaybiyaan bidcadu. Marka iraado iyo qudro iyo mid kale midna lama qaybiyo. Qaybqaybin oo sifada la qaybinayo haddaad aragto, iska ilaali. Waqaayad amranay ka duwan tahay, wa cilmanay ka duwan tahay, waridaa raadli ahaashana waa ay ka duwan tahay. Kamaa habat, sidii sugnaatay. Arrintaasi waa arrin sugad weeye. Kamaa habata waxaa weeye ay ka taqaayuri kala duwnaanta alladii habata sugnaaday. Halkaa bushi lama geli karo. Laa yuqaal, lama odhanayo fiihi hadalkan dhexdiisa waxaa ku sugan itixaadulmushabahi, mushabihi oo midoobay, oo mushabahi bihi, oo ashyaadaas kamaa habata sidii sugnaatay saa la dhihi maa. Yani waxaa la dhihi maa mushabbah iyo mushabbah bihi midoobaa ku jira. Li'annaa naquulu, waxaan leenahay almacnaa waqaayara maa dukira, ashyaada la soo sheegay waa ka duwan yahay. Waqaayara maa dukira, haa, ka la soo sheegaa ka duwan sharcan, sharc ahaan, kamaa habata caqlan, sida caqlan ku sugnaataba. Fataqaayuru, doorsoonka almustafaadu laga haa fataqaayuru, taqaayurka almustafaadu laga faa'idaystay min adaliili sharciyi, daliilka sharcigaa, mushabbahu waa mushabbah, watagayuru haabitu sugnaaday bidaliili caqliyina mushabbahun bihi weeye. Haa, saasaa loo jeedaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almushabbahu huwa taqaayuru lmadkuur, waa doorsoonka la soo sheegayo fii kalaami lmusanifi, musanifka agtiisa lagu soo sheegay. Walmushabbahu bihina huwa taqaayuru haabitu, kala duwnaanta iraadada arrimahaas ay kala duwan yihiin wey cinda ahli sunna. Waxaa kaloo asaxayda in la yidhaahdo kaaftu waa tacliiliyo, maaduna waxay ku dhacee daliilka. Macnuhu waxay noqonayaan kamaa habata, kamaa habata ay lidaliili, daliilka awgiis ay u kala duwan yihiin. Habata sugnaaday, caqlan caqliga ku sugnaaday, sidaasna waa leeyihi. Wa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisa u waajibay. Ilahay cilmi buu leeyahay muxiid ah. Walaa yuqaalu, lana odhan maayo muktasabun, cilmiga Ilaahay waa wax oo maaragtay muktasaba oo la kasbaday la dhihi maayo. Cilmi la aqristay oo macallin wax barbaray, cilmigaasi ma ahan muktasab, maaha, cilmi oo qadiima weeye. Fatbac, raac, sabiila alxaqi, xaqa waddadiisa raac, waddo oo xaqa. Wadraxi riyab, shakiyaalkan iska tuur, yaan lagu shaki gelin. Haa, oo cilmi uma waajibin ha dhihin. Shaki iyo been iyo baatil waa buuxaanoo cilmiba ma leh kuwaaba leh. Qaadirun bilaa qudra, muriidun bilaa iraada, caalimun bilaa cilmin, xayun bilaa xayaati. Dadaa dhaa muctasilay ahaayeen. Xayaatuhu, Ilaahay cilmigiisa u waajibay. Kadaa waxaa kula mid ahoo waajibay alkalaamu, inuu hadlo. Asamcu wasamcu, maqal baa u waajibay. Uma dabeed albasaru, arag baa u waajibay. Albasar, arag baa u waajibay. Bidii middan la soo sheegay oo kalaam iyo samc iyo basar ah, ataanaa waxaa noo yimid, waxaa noogu yimid assamcu maqal. Daliil naqliya aa looga jeedaa samciga oo la maqlay oo nabiga laga maqlayo, kitaabkii qur'aanka ahaay iyo sunnadii nabiga daliilkaas ah ayaa maaragtay aa noo yimaaday. Ataana samcu waa midii markii aan joognay sanuusyada aan soo sheegnay oo daliilka caqliga tusintiisa ayaa khafaa qarsooni ku sugan tahaa layidhi. Ee tan kaliya ayaa kitaab iyo sunno iyo ijmaac ay u daliil yihiin, kuwa kale daliil uma ahan ma aha. Fahal hee lahu, alle ma u sugan yahay idraakun Idraag ogaasho oo amase laa uma sugna miya? Khulfun fii daalika, khulfun khilaafaa ku sugan, wuu u sugan yahay mid ah qowl ah iyo uma sugna qowl ah weeye khilaaf. Wa cinda qowmin qolya agtoodna saxa waxaa ansaxay fiihi idraagga dhexdiisa alwaqfu in laga joogsado ayaa maaragtay qoom agtooda waqfi iyo ka joogsi ayaa ahaada weeye. Marka culimmadu sidaa ayay maarata isugu khilaafsan yihiin. Idraagga shaygaas la yidhaahdo xaalkiisu waxa uu yahay khilaaf ayaa ku jira weeye. Idraaggu sidiisa alwusuulu gaarid iyo walluxuuqa haleelid weeye. Qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuuna, waa layna soo gaari. Waxaa kaleeto la yidhaha alidraaku walbuluuq. Taquulu carabu adrakat isamaratu, midhihii ayaa bisaylkii gaaray. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa alidraaku nawcu min alcilmi, nooc ogaashada ka mida waa ogaasho wey macnihiisu. Wahuwa almuraadu hunaa, waa waxa looga jeedo wey. Idraagu wuxuu galaa macnawiyaadka, waxa macaanida ah, waxyaabaha aan aragga lagu haleeli karin ayaa la gartaa. Masalan idraagu waxaa weeyaan shaksi inuu jaahil yahaad garane. Shaksigu inuu jaahil yahay indhaha miyaa loogu jeedaa? Waana idraag, sifada idraagga la yidhaha adiga bani aadamka ku garane oo aad ku ogaani. Maxsuusaadka na waa lagu garan karaa. Nucuumada jilacsanaanta waa la gartaa idraagga. Adragtu ana haada shay naacimu, waa jilacsan yahaati. Mashmuumaadka waa lagu gartaa shayga haddaad urido. Adragtu ana haada shaya kalmiski inuu yaho kale aad tiri aan walmaduuqaati waxaa la dhadhamiyay. Taquulu adragtu ana alcasala xulwun, waa macaanye. Marka war Ilaahay ma lagu sifay karaa subxaanahu wa tacaala idraag? Oo lilaahi sifatu lidraag ayuu leeyahay, sifo qadiima uu leeyahay weeye ma dhihi karnaa? Bacdu min alculamaa sifo qadiima uu leeyahay weeye bay leeyihiin oo jirta. Waxaa ugu weyn bacdiga Baaqilaani iyo Imaam Alxaramayn, waa niman waaweyn. Waxayna dhaheen idraaggu waa sifatu kamaal, kamaal kastana Ilahay waa u waajibi. Waxay kaleetoo dhaheen hadduuna ku sifoobi lahayn idraag, lidkeedu ku sifoobi laha cadamulidraag, ogaasha la'aana. Tanina waa naqsi, naqsina waa mustaxiil cala Allaahi tacaala. Halkaasay wax ka bixiyeen wey. Bacdi oo culammada ka mid waxay dhaheen khulfunti weeye, ma ogta qowlkii labaad, idraag Ilaahay laguma sifeeyo ayay dhaheen wey. Maxaa yeelay waxaanan ugu sifayheen bay dhaheen liannaha lam tarid fi lkitaabi walaa fi sunnati, kuma soo aroorin, sooma aroorin. Allah huwa almudrig weeye, lafdigaa lama hayo. Haddii marka la yidhaahdo Ilaahay waa sifo uu leeyahay halayska dhaho, shay kasta Ilaahay sifo uu leeyahay weeye halayska dhaho, waxaa imaanaya an yusafa allaahu, Ilaahay in maaragtay sifo uu leeyahay laga dhigo bilcaaqil, caaqil. Kitaabkii sunnadana kuma soo aroorin caaqil. Caaqilna waa sifo fiican, waxgarashadu caqligu. Ha hadda ka hor yani maaragtay waxaa dhacday adduunka munaadaro oo Abu Caliin Aljubbaa'i muctasiligii iyo Abulxasan Alashcari ka dhex dhacday, oo nimaa u yimid baa layidhi Abu Cali Aljubbaa'i, markaasuu yidhi Ilaahay xakiima lagu sifaynaa? Marka wuxuu yidhi maya, lagu sifay maa. Maxaad ku diidaa layidhi? Lianna alxakiima ukhida min xakamati lijaam, xakamadda birta wax lagu xakabadeeyo oo xakamaha ay laga soo qaatay, lijaamka wax celiya, lijaamka wax celiya, wahuwa almancu weeyi. Marka ninkii wuxuu yidhi war sidaa ha odhan, cilada sidaa ha ka dhigin aad ku diidday. Markaasuu yidhi oo maxaad adigu odhan lahayd? Ya haa, ma dhihi laheed Ilaahay waa caaqil? Markaasuu yidhi maya, ma awoodo Ilaahay inaan waa sifay u tahay idhaah oo caaqila sifa u idhaah, maxaa yeelay kitaab iyo sunna kuma soo arorin cilada ka dhigaa aan leeyahy uma aha, kitaab iyo sunna aanan ku arag. Ilaa adigu kamaalaadkoodna Ilahay waa loo sugaya oo aan nihaaye lahayn oo tafsiiliya, laakiin mid gaar ah oo aan kitaab iyo sunna sheegin ku dhawaaqi maydi ama ijmaac sheegin. Saddexdaas caqiida u daliili.
Laakiin sifatulxakiim way soo aroortay. Waxaan anugu cuskanayaa sifaadka Ilaahay inay soo arooraan wuruud ee caqli u cuskan maayo, caqli kale ka dhigtay. Culimmada marka diidaya in idraaggu uu sifo noqdo waxay leeyihin sooma aroorin, sifatu kamaal ba ha ahaadee. Haddii la yidhaahdo waxay leeyihiin idraag ha lagu sifeeyo oo sifa u yahay hala dhaho qadiima, waxaa imaanayda Ilaahay waxaa weligiiba sifo u ahay caaqilnimo in la yidhaah. Wasaxa fiihi alwaqfu cinda qawmin, qoom agtooda waa ka hakadeen, waxba kama naqaan bay dhaheen anagu. Almuqtarix baa ka mida, Ibnu Talmisaani baa ka mida, waxay leeyihin anagu sugina mayno, anfina mayno, qowlkaasaa ugu nabadgeliya roon baa leeyahay. Xaqu waxaa weeye sifada idraagga in laga hakado. Dhan waxaa weeye sooma arorin waxa looga hakanayo. Haddana dhanka kale haddaad eegto caqligu waa sugayaa, waa kamaal, kamaal ay maar ay noqo ay tahay sifadaas. Wa cinda qowmin saxa fiihi fi lidraaki alwaqfu in laga hakadaa asaxay. Xayun Ilaahay noolal ku sifaysan yahay, caliimun cilmi buu ku sifaysan yahay, qaadirun qudru ku sifaysan yahay, muriidun iraadu ku sifaysan yahay, samic wuu maqlayo maqal buu ku sifaysan yahay, basiir waxbuu arkaya aragti buu ku sifaysan yahay, maa yashaa wixii uu doono ayuu yuriidu doonayaa. Haa, taasi beyska isaga kaamilta maa yashaa yuriid ee muriidunta waa la soo sheega mogta haddeere. Mutakalimun inuu hadlayo ku sifaysan yahay. Sifaadkii hore ee sifaatulmacaaniga ahaay waa la soo sheega mogta. Nafsiyadii horta waa la soo sheegay, wujuudan ka bilowna mogta. Khamsadii ayada ahayd oo salbiyada ahaydna waa la soo sheegay. Toddobadii oo ahayd yacni maarata waxa weeye macaanidana waa la soo sheegay. Qudre iyo iraade iyo waa naga soo aqriyni, halkaa ka soo bixinay, ka soo bilownay. Toddobadii macnawiyada ahayd xayun, caliimun, qaadirun, muriidun, samiic, basiir, mutakalim ay noqotay. 20kiiba waa dhammaatay, soo arki mayd. Midii jaa'iska ahaydna waa soo socotaa haddii alla yidhaahdo. Culimmada sifaatka Ilahay waa qaybiyaanoo nafsiyo iyo salbiye iyo macaani iyo macnawi u qaybiyaan wey. Wujuudka ugu horreeya sifa nafsiya ku magacaabaan, maxaa yeelay jiritaanka Ilaahay sugay, qidamka iyo baqaha iyo mukhaalafada lilxawaadis iyo qiyaam binafsi walwaxdaaniya, shantaas salbiya ku magacaabaan. Limaada maxaa loogu magacaabay? Limaada yusamaa salbiya? Yusamaa bisalbiya waa lagu magacaabay liannahu dakhala fii mafhuumiha, waxaa gala macnaheeda oo tacriifa ama tilmaanteeda asalbu nafyi. Maxaa yeelay haddaan misaal ka soo qaadano, lianna macna alqidami, qidamka macnihiisu sidan oo ku soo sheegnay cadamu liftitaax waa furfurasho la'aan, walbaqaa macnaha baaqaashada cadamu alaakhiriya liwujuudihi weeye, halkaasay noqotay. Uma dabadeed sifaatu daati, sifaatka sifaatu daatka oo daatada Ilaahay ku sifaysan tahay, laysad ma ahan bigayrin daatadii kayr u taalla male, oo haddee wax kaloo meel gaar jooga hadday noqoto yacni maarata waxaa weeye macno xumaa ka imaanaya. Haddii waa daatada keyrkeed haddii la yidhahdo kayr oo danfisaale, danfisaale soo gaar kuma daraan. Laysad ma ahan hiya iyadu bikayrin shay kayr ah oo danfisaalin gaar u soocan. Kayr way tahay laakiin kayr gaar u soocan maahan. Oo amase bicayni daati, daatadii qudheedii ma ahan oo tarkiib ma jiro. Oo amase bicayni daati, daatadii lafteedii may aha. Marka labadaa midna haddaynan ahayn maxay tahay marka? Kayrna dhihi maydo, cayntana dhihi maydo. Waxaa weeye sifaat qadiime ah oo daatada Alle sifa u ah weeye baad leedahay. Saasaad dhihi waddada inaa martay noqone. Faqudratun qudru bimumkinin wixii suuro gala ayay tacallaqad hiya qudradu ku saabsan tahay bilaa tanaahiyi maa kii dhammaasha la'aantii tacallaqad hiya qudradu ay ku saabsan tahay bihi maal.
Faqudratun wuxuu halkan ka gelayaa sifaatku tacalluqaaday leeyihiin oo waxay ku saabsan yihiin bay leeyihiin. Halkaa tacalluqaadka haddaad fahamtana macno wanaagsan ayaa kuu baxaya. Faqudratun awoodda alle bimumkinin shayga mumkinkaa, bijaaisina waa iska dhigi kartaa, mumkin iyo jaa'is isku mid, ay tacallaqad hiya qudrada ku saabsanta, waa iijaadidaa waa icdaamidaa, bilaa tanaahi maa kii dhammaashadiisa la'aan tacallaqad ay ku saabsan tahay bihi maaga, wa waxdatan kalinimo owjib u waajibi adigu ayuha daalib lahaa qudrada, laba qudra ma jirto. Wa waxdatan kalinimo awjib u waajibi ayuha daalib lahaa qudrada. Wa mithlu dii tan waxaa lamida oo qudradaa iraadatun iraada ayaa lamida, iraada iyaduna waa la midoo waxay ku tacalluqee, tacalluqay leeda mumkin ku tacalluqee. Waalcilmu cilmigana waa la midoo tacalluqou leeyihi, laakiin lagu noqaye camma waa camimay. Horta iraadadu mithlu dii tan qudrada la mid tahayo, wa mithlu dii iraadatuna la mid ahoo waxaa ka mid a waxay kula mid tahay mumkin ku tacalluqidda. Waalcilmu cilmiguna waa la mid oo tacalluqa xaggiisu kala mid yihi, laakiin lagu noqaye wax ku saabsamid ha kala mid noqdee, cama wuu camimay huwa cilmigu dii middan oo mumkinaadda ah, wa cama haddana waa camimay ayaddan lagu noqaye waajiban wixii ilaahay u sugnaaday, waalmumtanac iyo wixii ilahay ka reebtoomay. Wa mithlu daa kanoo kale waxaa lamida mithlu daa madkuurkan dhowr baan soo sheegnay iyo qudro iyo iraado iyo cilmi baan soo sheegnay, soo maahan. Wa mithlu daa madkuurkan la soo sheega waxaa lamida oo xagga tacalluqidda kula mida kalaamuhu hadalka alle, ama wa mithlu daa kan cilmiga waxaa lamida kalaamuhu hadalka alle oo isaguna mumkinaadda iyo waajibaadka iyo mumtanacaadka ku saabsan yahay, mumtanic iyo mustaxiilna isku mid. Falnatabic aan raacno shaygaas xaqa ah. Wa kullu mawjuudin shay la helayo oo dhan anid ku tix lisamci maqalka ku tix bihi bilmawjuudi ku tix weeye. Wax alle waxa mawjuudaada ayaa alle maqlaa. Wa kullu mawjuudin wax alle wixii jira anid ku tix lisamci maqalka ilaahay bihi bikulli mawjuudin ku tix oo dheh ilaahay mawjuud oo dhanuu maqlaa. Kadaa waxaa kula mida albasar araggaa kula mida, aragga laftiisa tixoo bikulli mawjuudin ku tix oo wax alle wixii mawjuudow ilaahay arkaa dheh. Idraakuhu wakadaa waxaa kula mida idraakuhu ilaahay garashadiisaa kula mida. Idraakuhu wakadaa waxaa kula mida idraakuhu ilaahay garashadiisaa kula mida, idraagga alle ayaa kula mida oo isaguna mawjuud kasta ilaahay haleelaa. In qiila haddii la yidhaahdo bihi bilidraaki idraagga haddii la yidhaahdo weeye oo qowlkii qabay haddii la qaato weeye, lana heqaada mayno waa laga rajaxnaayey, waqfiga laga joogsaa ka rajaxnaayey. Marka haddaad fiirido waxyaabahaana way tacalluqayaan, qudradu wax aad u fara badan ayay ku tacalluqee wey, waana waxyaabaha ay ku tacalluqaydaa waxaa ka mid a wax aan mumkinaadka horta ku tacalluqdaa, laakiin wax aan tanaahi lahayna ka mid a. Hadda naciimuljinaan qudradii ilaahay baa sameeyda ku tacalluqeeda, cadaabu niiraan naaraha cadaabkooda qudrada ku tacalluqeeda, mana intihoodaan soo maaha. Marka mutacalliqaadka qudra xataa waxaa ku jira ashyaa aan meel ku dhammaato lahayn, yacni ana qudrada waxyaalaha ku tacalluqdo ilaa xad waxaan intihoonayn wey oo nihaaye lahayn. Cadaabu niiraan naciimuljanna ka mid a. Haddii min jihati cadad la yidhaahdo qudrada ilaahay waxyaabaha ay ku tacalluqdaa Min jihati alcadad, xagga tirinta, weligeedba wax dhammaanaya oo intihoonaya ma ahan. Qudrada marka wa awjib lahaa waxdatan u waajibi soo maahan, sifaadkao dhanna waa loo waajibinayaa. Wuxuu leeyahay wa mithlu dii iraadatun ayuu yidhi, ma ogta iraadadaa lamida qudrada waxaa maaragtay. Marka haddaad tidhaahdo qudradu waa waaxido, horta laba qudro ma jirto, laba qudraa jirta haddaad tidhaah, waxaa ka dhalanaya ijtimaacu mu'asira, in laba wax saameedo wax abuurta inay ku kulmaan calaa aharin waaxidin ayaa ka dhalanayda wey. Taasuna ma dhacaydo hal shay aa laba asar ku kulantay oo laba awoodood ay samayda halka shay kaliya ma suurooda wey. Xagga miliyada qudrada iraadada isku mid yihiin saddex shay weeye. Tacalluqa bikulli mumkinin, shay la arko lagu tacalluqo oo labadooda mid walba bikulli mumkinin ku tacalluqaa, iyo cadamu tanaahi, waxa ay ku tacalluqaan dhammaanayn, iyo iijaab alwaxda, kalinimo in loo waajibinayo. Taas ayaa maarata aa ka mida wey. Haa, wuxuu yidhi wa gayru cilmin, cilmi way ka duwan tahay haadihi middan iyadaa. Soo maahan samciga iyo basarka iyo idraagga iyo kulli waa wax ogaasha, ma ogta. Wa gayru cilmin, cilmi middi ka duwan weeye haadihi middan oo ashyaadaas, kamaa habat, sidii sugnaatay. Oo middan Ilaahay samciga iyo basarka iyo idraagga haddii la yidhaahdo, cilmiga wax wada ogaashay yihiin, laakiin waa kala duwan yihiin. Kamaa habat, sidii sugnaatay oo luqada lafteeda waa ku sugnaatay, mogta inay kala duwan yihiin. Xayaatada oo sifaadka ka mid ah. Uma daba alxayaatu, xayaatadu noolashu maa bishayin shayna tacallaqad hiya iyadu kuma saabsamin, wax daatada ay sifo u taha ku nool. Wa cindanaa, innaga agteenna ahlu sunnaha, asmaa'uhu, ilaah asmaadiisa alcadiima ee weyn, waa isimka Allahu ahaa kadaa waxaa kula mida sifaatu daatihi, daatadiisa sifaadkooda qadiimatun, wax horeeya weeye, waxaadisa male. Bidcooyin warar kale sheegaya oo xawaadis sheegaya oo waxbaa soo xadasay oo waxbaa soo dirila waa jiraan, laakiin wacindanaa, innaga agteenna, macaashira ahli sunna, jamaacada ahlu sunnaha, asmaa'uhu, ilahay magaciisa alcadiima weyn, kadaa waxaa kula mida sifaatu daatihi, daatadiisa sifaatkiisa oo soo akriyin, qadiima waa qadiim. Wakhtiira, waxaaba la doortay weeye ana asmaa'ahu, ilahay asmaadiisu tawqiifiya, mid soo guurin loo nisbeeye ay tahay, mid isdilaaxiye ah ma ahan, waa mid la soo guureeyo ama qur'aan ama xadiis ama ijmaaca sheegay. Caqligana haddii in wax lagu fahmayo oo lagu garanayo caqaa'idkan xaqnimadooda in lagu garanayo, qur'aankaaba ummadda ujeediyeba soo maaha. Waa un intaas macnuhu. Wakhtiira, waa la doortay hadduu markuu le khilaafaa jira, ma ogta, dad waa isdilaahi lahaa jiray. Anna asmaa'ahu, ilahay asmaadiisu tawqiifiya, duljoojin mid loo nisbeeye wey, waa layna dul joojiyeyo kitaab iyo sunno iyo ijmaac ayaa noo sheega ee dadku iskama samaystaan, magac looma sameeyo, xataa asagaa samaysta ma dhehaydi. Sifaatka ilahi waa qadiim. Kadaa waxaa kula mid ah sifaatu, sifaatka wixii sifa ah, sifaatka ilahi fara badan. Faxfadi samciya, wixii la maqlay korka ka qabo. Waxaa la rabaa inaad yani maaragtay sifaatka samciyadaah oo la maqlay oo kitaabkii sunnada ku sugnaatay oo kuwa lagu soo tirtiriyey ah inaad xafidaa fiican. Faxfadi samciya, samciyada xifdi wey, baro.
Faxfadi samciya wey. Wa kullu nasin, yani maarata waxaa weeyaan nas kasta. Naska waxaa laga wadaa meesha alqur'aanu walxadiis, qur'aan xadiis. Naska usuul fiqiga marka la joogo macnuu leeyahy ha, oo waxaa weeye shay gaar ah oo qaybaha usuul fiqu ka hadla ka mid a. Laakiin naskan hadda waxaa looga jeedaa qur'aan iyo xadiisa looga jeedaa. Wa kullu nasin, nas kasta, qur'aan iyo xadiis kasta oo owhama ku moodsiiya, adaa moodaya maahane dhabtu ma aha saas. Atashbiiha, ilahay in khalqiga loo ekaysiiyey oo saas loo fahmi lahaay. Awilhu, awil ayuha daalibu, war ardayahu ta'wiili hu naskaas daahirka ka weeci, daliil adiga weecidaad heli. Ow amase fawid, iska bandhig oo waxaad tidhaahdaa allaahu aclam aa looga jeeda tafwiidka. Oo amase fawid macnaahu ilallah u bandhigoo allaahu aclam oro. Warum, waxaadna dalabtaa ayuha daalib, ardayo, tanziihan ilaahay inaa hufto. Oo horta marka hore waa inaad tidhaah kolleyba waxa wahmiga u degdegaya oo sifaatulxawaadidka ma ahan horta tanziih dalab. Haddana waxaa weeye markaad tafwiidinaydo intaad tidhaahdo macnihiisii waa aqaanaa oo waa cala alxaqiiqati, xaqiiqada luqada uu ku yahay oo la yaqaano almacruufa fi luqa uu yahay intaad dhahdo, haddana kadib yani maarata waxaa weeyaan waxbaan bandhiga hadhihi. Haddaad waa aqaanaaba tiri, horta maxaa damba bandhigtay? Allahu aclam, allah bimuraadihi bilaa bidaalika uga jeedaa la rabbi moogta taas samay wey. Marka waxa ilaahay wax makhluuqaadka u ekaysiihaaya waa in laga ilaaliyo wey. Nimanka mushabbahada waa lumeen iyagu, waxay ku lumeen inay tashbiih sameeyeen oy dhaheen ina lilaahi xaddan, ilaahay xadow leeyahay, weli makaani, makaanka uu degan yahana xaddan xadow leeyahay, makaanu degan yahay qabaan. Fahumaa labadoodu xaddaani, laba xad weeye, ithnaani oo laba ah, halkaasuu go'doon ku yahay dheheen. Wa qaala ibnu taymiyata, ibnu taymiya wuxuu yidhi man lam yuqir alxadda lilaahi, ilaahay inuu xadiisan yahay uu go'doon yahay ninkaan qanin, fahuwa asagu kaafirun, gaal weeye. Bal waxa dadka lagula gaalnimo xukuma hadda sahlana kufriku xukunku ya saas hadduu leeyahay. Sufyaan ibnu Cuyeyne salafu saalix wuxuu yidhi, sanad saxiixana looga hayaa, kullu maa jaa can illahi, wixii ilahay xaggii nooga yimaada, kullu maa wasafa allahu bihi nafsahu, wixii ilaahay inuu sifo u yahay noo sheego, fa tafsiiruhu tilaawatu, in la iska aqriyo weeye. Ma dhihin wax hala macneeyo, hala macneeyo miya taas waa la aqraa. Tafwiidla muxuu yahay? Waa tafwiidulmacnaa, macnahoo la bandhigo. Waxay iyagu leeyihiin macnaha waa naqaan, waa naqaanoo waa kuwa macruufkaa luqada ku macruufkaa, waa kuwa sidaa daraaddeed yidhi ilow leeyahay oo lugow leeyahay oo dhegow leeyahay oo wejiyow leeyahay oo xaggaasou leeyahay, fa hunaaka shayun min ashabahi oo dadka u egyahay, makhluuqaadka u egyahay. Waaba iska naqaana anagu shabahi iyo mushabahanimadina waaba caddaysteen. Mayagaa dhihi kara Cuthaymiina meel yaali waa inkiraynaa, mayagaa dhihi kara ma ka yeeli hadday ku dhahaan ma qabna annagu. Ya marka ee kayfiyadaanaan aqoonay dheh, ilahay qaab uu leeyahay sida makhluuqu qaab leeyahay, laakiin qaabkaanaan aqoonay dheheen. Waxaa marka la leeyahay war waxa la bandhigayaa waa macna, tafwiidka laguu sheega macnihii aanba la aqoonba. Laa tafwiidulkayfiya, kayfiya la bandhigaa ma jirto. Caqiidada xaawiyada waa taas, waxay leedahay bilaa kayfin bilaa kayfiyatin ay dabadhiga caqiidada, kayfiya kayfba lama sheego. Walkayfu canhu marfuucun, kayfba waa laga rafciyey, waa laga rafciyey, waa laga anfiyey wey, ma jira wey. Marka Riwaayadan ayada ah oo ay soo naqliyeen walkayfu canhu majhuul, kayfka canhu ka ahaada waa majhuul, waa jiraa laakiin lama yaqaan. Riwaayad daciifa weeye oo aan sanad lahayn keliya oo jira, hal sanad oo jira. Riwaayada ansaxday walkayfu canhu marfuuc weeye, kayf ma leh. Meelaha marka ay maaragtay tashbiiha ka keeneen oo awhama tashbiiha ay hadday beydkan qaadan lahaayeen waa hagaagi lahaayeen. Yaa xasrata calaa maa faradtu fii jambillah, calaa xaqillaahi, xaqa ilahay aan ku xadgudbaa lagu xambaaraya. Taa waa ku dhayeelanoo sararay soo sheegeen soo maaha. Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haadaa. Nisyaanku waa nooc qaflaaho mooganimo ah. Tanazaha Allahu tacaala canhu, waa ka hufan yahay. Falyawma nansaahum, waa halmaamaynaa Ilahay yidhi dhahayaan, halmaamay ku fasirayaan. Ha ku fasirin, tarki ku fasir. Falyawma maanta sow lagama tago wixii aad halmaantay waxa ka tagtay soo maaha. Laasimka aad falyawma nansaahum ay natrukuhum baa ka tegaynaa wey. Waa laga tegey maahane, Ilahay wax ma halmaamo. Ibnu Cabbaas oo turjumaan Qur'aan ah oo rasuulku u duceeyey allaahuma callimhu alkitaab, wuxuu ku awilay yowma yukshafu can saaqin, isagu awilay. Waa kuwa ta'wiil diidaye. Wuxuu ku awilay yakshifu can shiddatin, shidow faydaya. Ibnu Jariir Dabari ta'wiilkaasoo kale oo culamaa salaf ka mid ah, Ibnu Jariir Dabari tafsiirka weyn oo 30-ka jusa oo Jaamiculbayaan la yidhaahna iskale, jamaaco saxaabada ka soo agooriyey ee taabiciinta. Mushabbahadu iyagu waxayba leeyihiin tashbiihay ilaa rabaane oo beydkaanay diidan yihiin iyo aayadaha Qur'aanay ka soo horjeedaan tashbiiha diidaya. Ayadan diidayna ayaga ku dhihi maayaan, laakiin hadal diiday ku hadlayaan. Soo maad garan mal hadda hadal diida haddii lagu hadlo diidi maad maxay tare horta diidiyaya ya aayadda wax ka soo horjeeda hadduu ku hadlay ku indhacadi. Mushabbihu marka waxay leeyihiin yowma yukshafu can saaqin, middaan Qur'aanka ku jirtaa damiir ma wato, can saaqihi maahan oo can saaqihi lama odhan. Haddayna damiir wadana can saaqi ahayn sifa maahan oo Ilaahay sifa uma ahayn. Waxa uu awilayba maba ahaanuu leeyahay, sidaa ma ahanay leeyihiin. Waxay leeyihiin annagu midaan sifada ka dhigaynaa oo saaqa xaqiiqiga aan ka dhignayo Ilaahay shinsho xaqiiqiyahu leeyahay aan nidhi, waana hadda shinshadii kugu tiiri, midaasay Ilaahay u tiiriyeen. Ma haddaba waad ogeydeen inuu wiil garlaawaahoo shaab ahoo kabasito oo laba maroo gedgaduudan qaba inay maaragtay ay ka dhigeenoo dacas lahoo yani maaragtay waxa weye waxaan u cuskaynahay dheen saaqa xaqiiqiga riwaayada Bukhaariyo ah yakshifu can saaqihi, laakiin waxaa la sheegay yakshifu can saaqihidaas lamiirkaasu inuusan jirin. Abubakrin Ismaaciili oo kitaabka Aljamcu Bayna Saxiixayni lahaay, imaamkaa weyn ayaa anfiyey. Fatxulbaariyayna ku qorantaha arrintaas. Riwaayada Saxiixulbukhaari ku saxiixa yakshifu rabbunaa can saaqin, shidda xaggeedu faydaa weeye, dhibaataa maalinta Alla muujinaya. Fatxulbaari wuxuu yahay mar haddii lamiir meeshan loo diiday, aayadda iyo xadiisku si ay isu waafaqaan ayay arrintaasu tahay buu yidhi. Ibnu Cabbaas wasamaa'a banaynaaha biaydina awilo quwe ayuu ku awilay. Ta'wiilka Ibnu Jariir Dabari jamaaco badan buu ka soo guursho a'immada salafu saalix. Mujaahid baa ka mida, Qataada ka mida, Mansuur baa ka mida, Sufyaana ka mida. Eydiina waad og tahayo ayadu waaba timaada bimacna alquwati bay ku timaadaa, wadciga luqada carabiga ayaba ku imaanay aslu luqa. Imaam Axmed wuxuu isagu awilay, waa kuwa yani maaragtay tashbiiha samaynaye si tashbiih looga dheeraado, wa jaaa rabbuka jaaa sawaabu ku awilay, waa ka soo hadalna wey. Intaasu waa majmuuco oo ta'wiilaadahoo yani maaragtay waxaa weye nusuus Qur'aan ka mida la awilay oo salafu saalix maaragtay aa laga soo guuriyey wey, salafu saalix ayaa laga soo guuriyey wey. Insha Allahu qaar kalena waa kusii dari doonaa, bal meeshaan siday ay u khilaafeen waa kaas. Wanazihi alqur'aana, Qur'aanka ka huf. Qur'aanku kalaamka Ilaahayna Qur'aan waa la yidhaahdaa. Xuruuftan ayadaa oo daalida ah oo aanu aqrinaynana Qur'aan waa la yidhaahdaa. Marka xuruufta annagu aan aqrinayno oo kalaamkaa tusinaydaa oo daalligaahu, taas waa midaan ku dhawaaqayno oo xaadisnimaa jirta. Laakiin kalaamka Ilaahay ou hadlaya asagu xuduus ma jiro, waa sifo oo daatadiisa ku sifaysan.
Oo sifa u ah cidna kuma sifaynin ee waa sifo qadiime ah oo Alla iska leeyahay wey. Ha wanazihi lqur'aana, qur'aanka ka huf oo ka fogey, ay kalaamahu aan u jeedaa buu yidhi, ay kalaamahu ka fogey, ay kalaamahu kalaamka Alle ka fogey, qur'aanka oo bimacnaha hadalka Alle oo Alla ku hadlayo ka fogey, can ilxuduusi inuu soo dariyey. Waxdar kana digtoonaaw intiqaamah Ilahay inuu kaa aargoosto. Haddaad tidhaahdo hadalka Ilaahay oo sifadii daatadiisa ku sifaysneed aaxaadisa, haddaad tidhaah oo daatada Ilaahay mutasifatun bilxawaadisi ay ku sifaysantaha aad dhahaydo, Ilahay waa kaa aargoynaya. Maxaa yeelay yani maarata waxaa weeyaan makhluuq oo kaleed Ilahay ka dhigtay, caqaabka Ilahay mudahe. Wa kullu, wuxuu yidhi, wa kullu nasin, qur'aan iyo xadiis kasta oo lilxuduusi in kalaam in maarata qur'aanku soo dariye ku tusiya, dallaa ku tusiya, wamaa yatiihim min dikrin, wamaa ya'tiihim min rabbihim min dikrin muxdathin, wamaa ya'tiihim min dikrin muxdathin, wamaa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, wamaa ya'tiihim min dikrin, dikru imaamayn, min rabbihim muxdathin. Ya taasoo kale iyo meelo lamida oo qur'aanka ku jira, xuduudkaas aad fahmaydo oo qur'aankaa soo diriyey ah, macnuhu ma ahan yani sifadii kalaamka Ilahi muxdath. Wa kullu nasin lilxuduudi dallaa ku tusiya, huwa nasku ixmil ku xambaar cala lafdi, lafdiga ku xambaar, alladii naqra'uhu, macnaha alladii cala lafdiga ku xambaar, lafdiga annagu aan aqrayno qur'aankaa, alladii lafdigaasoo dallaa ku tusiya cala alqadiimi, qadiimka, kalaamka qadiimka lafdiga ku tusinaya ya aad ku dul xambaaree wey. Marka macnaha loo baahan yahay waa macnaha noocaa maarata noqonaya wey. Nimankii muctasilaahay ayaa waxay leeyiin qur'aanka Ilahay waa makhluuq. Masaladaas waa masaladaad ogeedo Imaam Axmed bin Xambal lagu xabisay, waana la garaacay, bidca madax noqotay. Masalada iyadoo tafsiirsan dabaqaatu Shaaficiya ayaa qoray. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: war Imaam Axmedow, rasuulkiyaan ru'ya ku arkay, wuxuuna igu yidhi Imaam Axmed u bishaaray calaa balwaa tusiibu, iyadoo la jirto in balaayo ku dhici doonto. Hataa la tumay oo Ilaahay daraaddii loo garaacay oo maarata waxaa weeye dhibaatada loo geysta wey. Marka xabsigaa la geliyey, bidcadii aa qabsatay. Bidcada culimada waa xabisay, waa dili nimanka bidcada la yidhahdo, khatar wey. Imaam Axmed bin Xambal, imaam ahli sunna waljamaaca, waxay u geysteen bale. Imaam Axmed bin Xambal Imaam Shaafici ayuu u soo hadiyey. Markii warqadda uu soo diray u tagtay, qamiiskiisuu hadiye ugu soo dhiibay lagu garaaci jiray. Imaamu Shaafici ha qamiiska lagu garaaci jiray markii uu helay waa maaragtay dhaqday, hala ii dhaqo wiil. Markaasuu qusaalada iyo biyihii lagu dhaqay oo dhididkii Imaam Axmed bin Xambal ku yaallo ayuu cabow barakaystay. Waqtasala bihi, waana ku qubaysta, waa barakaystay. Imaam Shaafici kuwa barakada diidanay aawo maxay u arki waayeen? Liannahu duriba liajli illaahi, Ilaahay daraaddi. Midaa beri wuxuuna yidhi kitaabuu wataa, markaasuu wuxuu yidhi yani maarata waxaa weeyaan baraka haddaan maqlo madaxa xanuuna, barakada dhan ba lama tusi karo, barakada waa khayr siyaada, barako dhan ba lama tusi karaba. Marka waxaan war kitaabka uu wataaye waa nimanka Yuhuudda kitaabka Ilahay waraa'a duhuurihim ka tuuroo kale. Culimadii kitaabka Ilaahay taqiin iyo dadkii muslimiinta oo dhan waa kuwa wax barakaysanaye. Ya muxuu kitaabka uu sita u khilaafa shaydaankaan? Shaydaan, shaydaan. Marka Ilaahay daraaddiisa loo garaacay Imaam Axmed bin Xambal. Qisada iyada mufasala ah dabaqaatu Shaaficiyat alkubraa ayaa maarata aa qorayda weeye. Ha wuxuu marka yidhi sheekhaanu: wayastaxiilu, waxaa mustaxiila lidudii tan wixii ka soo horjeeda asifaati, sifaatka, fii xaqihi, xaqi bimacnaa daat, fiida bimacnaa calaa, Fii xaqihi calaa daatihi, daatadiisa korkeeda, kalkowni alla inuu ahaadaba weeye, filjihaati jihooyin dhexdoodaba in alla ahaado weeyaan. Wayastaxiilu waxaa mustaxiila lidudii tan wixii ka soo horjeeda asifaati sifaatka, sifaatkii aan soo sheegnay wixii ka soo horjeeda waa mustaxiil. 20 aan soo sheegnay maogta, 20-ka wixii ka soo horjeeda mustaxiilkaana waa kuwaan. 40-ka waa dhammaatay maarka, si kooban buu kugu sheegay inta hore markuu faahfaahiyey. Fii xaqihi calaa daatihi mustaxiil ka yihiin. Waxaaba ka mid a waxa mustaxiilkaa kalkowni alla inuuba ahaada weeye fi ljihaati jihaadka. Caqiida daxaawiyana soo saas ma ahayn, caqiida maaturiidiyada. Walaa taxtawiihi ljihaatu sittu, lixda jiha ilaahay ma koobaabto oo kasaa'il mubtadacaat sida makhluuq oo kale maaha. Annaga lix jiho ayaana koobaya. Mubtadacaana wax la bilaabay oo la abuurtay, ilaahay oo bilowdu abuurtay. Kalkowni fi ljihaati inuu jihooyin ahaado weeyaba. Jihooyinkaas maare waa looga leeyahay mushabbiho. War ilaahay jihooyinka waa in laga anfiyo. Waxay leeyihiin mushabbiho kuwa ilahay khalqa ku shabaha, mujasimo kuwa ilahay jir ka dhiga. Alashaaciratu nimankan ashaacirada oo ahlu sunniga ah nafad aljihaata sit, jihooyinka lixda ay anfiday, canillaahi ka anfiyeen. Haddii jiha ma joogo ay dhaheenna, wahaadaa wasfu bilqidami bilcadami inuuna jirin ku sifan ilahay ma jirayba qabaan. Hadhihin ashaaciro kaliyaba hadhihina mujasimo, waxaad dhahdiin maaturidana ku dara kitaabka caqiida daxaawiya wa caqiidatu lmaaturidiya. Waxaa weeyaan walaa taxtawi ljihatu sita ule lix jiha looma nisbay karo le ma koobto, isaguna uu leeyahy. Marka ashaaciro iyo maaturidiya kulliba waxay leeyihiin ilaahay yaadba diideen. Ha caqiidadii oo maarata waxaa weeye waa maaturidiyada, nusami laa shay-an laa kal ashyaa wa daatan can jihati sitti khaali, lixda jiha ka maran soo ma ahayn badulamaaliga. Daxaawiyaduna maxay ahayd? Oo caqiidatu lmaaturidiya walaa taxtawiihi ljihaatu sittu, lixda jiha ma koobayda wey. Imaam Maturidi asxaabtiisii axnaafay ahaayeen, culimadii waaweyn imaam Aba Xaniifa iyo Maxamed bin Xasan iyo Abu Yuusuf Alqaadi wadadoodii oo caqiidadan daxaawiyada ku qorantay iyaguna raacsan yihiin oo midda daxaawiya ashaacirina tan lafteeday haystaanba caqiida daxaawiya oo middan iyo caqiida daxaawiya isku mid, waana isku dhawaaq. Marka kuwaas waa isku mid, isma diidana ma arki. Marka waxaa la yidhi war sideed wax u fahanteen ya war marka aad leedihiin haddaad dhahdeen lix jiha looma nisbeeyo wasfu bilcadami wey ilahay ma jiraad dhahdeen markaad leedihiin macniheeda fahmino ilahay baa awal sifa makhluuq u yeesheen. Shayga marka la odhanayo cadam uu noqonaya haddii jihooyinka lixda isulidka ah, haddii jihooyinka isulidka haddii laga anfiyo, horta marka hore inuu aqbali karay. Horta ilaahay ma aqbali karay marka horeba jihooyinka, shuqul ma ku lahay marka hore inuu aqbalaynin. Ha fanulxigmaha xataa haddaad eegto waa ka fahmi. Marka haddii masalan shaksi makhluuqa oo Cali ah ama Faarax ah haddii lagu yidhaah caalimna maahan jaahilna maahan, jahliga cilmigu laba isulida soo maahan, warkaad sheega war jira maahan baad leedahay. Ya maxaa yeelay laba uu mid noqonaya qofka bani aadamka inuu cilmi leeyahy inuusan cilmi lahayn. Laakiin yani maba jiraba qofkaad sheegay, laakiin jidaarkan cilmina male jaahilna ma aha haddaad tira jidaarku ma jiro tusi maayda. Jidaarku marka horeba jahli iyo cilmi midna kuma sifoobi, dhagaxaan labada midna kuma sifoobi jirinba oo isaguna noqon karin wey. Marka qaabiliya shardiga waxyaabaha ay jihada u daliishadeen waxaa ka mid oo cajabta leh xadiiskii jaariyada oo ayna allaahu ahaay. Xadiiskaas isaga ah waxaa weeye jaariyada ayaa nebigu su'aalay ayna allah, markaasay tiri fi samaa'i, ilaahay waa awood saruu leeyahy iyo sharaf. Markaasuu nabigu yidhi ictiqaa xorey fa innaha mu'minatun wey. Saxaabigu waa xoreeyey. Xadiiska waa xadiis saxiixa, saxiix Muslim uu ku yaalaaba. Laakiin waxaa weeye shuqulba kuma leh waxa ayagu ay u deliishanayaan. Maxaa yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda u ahaaday tiri, sida lafta ka muuqanay. Ma sheegin in allaha cala alcarshi, carshiga ka koreeyaa ma dhihin, sida mujasimada caqiidaysanta maba dhihinba, ee fi samaa ayay noqotay warkii. Marka War xadiiska saa u daliishanaydiin, ma xuluuliyaa tihiinoo fi samaa'i samada dhexdeedu ku weelaysan yahay oo Ilaahay madruuf weeye, waa la weeleeyey, samadina daraf weelay u tahay. Marka sidii adoo qof Caliya ama Faaraxa jawaan ku dhex ridoo kale oo halkaa ku weelaysan yahay meedka ma saasaa qabtiin? Ilaahay makhluuq ku dhex jira xuluuliyay noqone, makhluuqa ku dhex jira ay noqone. Haddaad tiri ad war ma xuluuliyaa tihiin? War nimankan mujasimada cajab badanaa ya waa sida iyago ay wax u wadeen mogta saas wax u fasiraane. Haa, waxay ku dhahan maya xuluuliye maahin ay ku leeyihiin. Ee annagu waxaan qabnaa yaa in Allaha bal nactaqidu ana Allaha cala alcarshi bidaatihi, Ilaahay carshiga uu joogaa bidaatihi, daatadiisa ku joogaaho halkaasuu ku dhegan yahay. Jismiyey awel ba lahaayeen, waa jismiye, halkaasuu ku dhegan yahay dheheen, carshiga ku dul dhegan yahan qabnaa. Ayada kaleaba aafo kale ah, carshiga ku dul dhegan yahay iyo meel fooqoo kasii saraydu joogaa uu degan yahay oo daatadii la sheegayo. Yani Ilaahay waa sarreeyaaho, culuwiga Ilaahay waa la sugaya oo la inkiri maa, laakiin waa culuwi macnawi oo sharaf, laakiin culuwi xisi oo midka makhluuqaadka oo kalea ma ahan. Laysa ka mithli shay. Ilahay waa sarreeyaa, laakiin waa maxay? Macno ahaan weeye, laakiin daatadii meel kore degan ma ahan. Taasi waa culuwiga oo makhluuq oo xisiga ah oo yani wax ammaana iyo midnaba ma uu noqonayo wey, ma noqonayo. Ha, marka sidaa markay dhaheen waxaa la odhanaya wax kale la odhan maaye xadiiskan caqiidina waa khilaafsan yahi. Maxaa yeelay fi samaa'i uu leeyahay, cala carshiba ma sheeginba. Waxay leeyihiin maya waa ta'wiilihaynaa. Ta'wiilka hadda ma ogolaa jirine, ta'wiil ma aada ogolaa jirine, bal aan warkiina fiirina saad u fasirtaani, saad u ta'wiilidaani, bal ta'wiiliya bal aan aragnaa laleeyihi. Markaasay waxay leeyihin samada waxaan leenahay macnaaha alcarsh, samada carshiaan ku fasiraynaa. Soo maad garan samada horta fiida waxay dhahan calaa aan ka dhigaynaa, samadana waxaan ku fasiraynaa carshi inay tahay. Markaasaan fi samaa'i ee cala alcarshi, carshiga korkiisaan dhahaynaa. Samadiina waa la ta'wiilsa ma arkay, fiidna waa la oo nimanku iskaba ta'wiil badani ee ta'wiil cidlaha iska aadayaan iyagu. Marka saa markay yeeleen aa la yidhi soo naski ma aada bedelina, arrintu waxay noqonaya Allahu fi samaa'i ay Allahu cala alcarshi. Haddana waxaa la yidhi xadiisku cala alcarshidii weli xadiisku adinka idin waafaqi maa, lafdi aan xadiiska ku jirin inaad keentaan maahay, qur-aankana aan ku jirin. Bidaatiya meelaha ka soo goobnay dheheen, doorka bidaati ka soo goob liyuwaafaqa alxadiisu ictiqaadahum, inuu ictiqaadkooda waafaqo. Cala alcarshi bidaatihi, daatadiisa ku joogaa. Samadii waxaa loo bedelay inay sariirta weyn carshiga la yidhaahdo, fiidina calaa loo bedelay, bidaatina meelahaasa laga soo xaday. Saddexdii isku dar marka, saddexdaa markii la isku daro wax qaba hadda lama arko, qur'aan iyo xadiis iyo midna iyo saxaaba iyo midna la duurka laga soo xaday, mujasima meelaha ka soo xaday, iyaga yaqaan meesha ka keeneen daatadaas. Marka saddexdaa ta'wiil markay sameeyeen oy saa u galeen oo ay fiida ay ka dhigeen calaa oo samada carshi ka dhigeen oo ay bidaati la yimaadeen, yaa markaasay deliishan karaan xadiiska oo caqiidada faasida u deliishan karaan. Ha, markaasaan waxaan leenahay oo yaad uga dayanaydaan saddexdaa in aad keenteen, ma nabigaa yidhi, ma qur-aanka Ilaahay ku yidhi, ma salafu saalixaa yidhi? Judhuc dambe ma odhan karaan. Ifxaamaa ku dhacay. Markaad ifxaamidood aftirto waxaa maaragtay war adigu hadday ku dhahaan war adigu saad noogu fasiri laheed ayna Allahu fi samaa'i saa u fasire, waxaad dhahee war carabtu meeshan waa luqa carabi ayuu waxyigaan ku yimid. Carabtu hadday shay sifaynayaan, idaa yasifuuna alcarabu ashaya bilculuwi almacnawiyi, culuwi macna ahaana, sarrayn xagga macnaha, waxay dhahan war shaygaani fi samaa'i cirkaasuu jiraa. Marka xadiiskan marka waxau faa'iidaynayaa jaariyadu Ilahay inuu ku sifaydo culuwi macnawiya oo min jihati almulki, xagga mulkiga, walqudrati awoodda, wasaldana Ilahay inuu awooda. Waxaad garanee hadda haddii lagu yidhaahdo war maanta waxaa weeye dad suuqa inta dad aadeen, war ascaarta maanta cirka isku shareertay, madaxa iyo gacmaha saara ayaga kuu yimaadiin, cirka isku shareertay, Ma waxay uga jeedaan qaaliyay noqota mase uga jeedaan mase kiishashkii oo burka iyo bariiska iyo timirtii ay ku jirtaa cirka ku haaday u jeedaan oo cirka dhex joogay u jeeda uma jeedaan. Waad garani. Ha, hadday ku dhahaan nin inta laga sheekeeyo ninkii hebel fulaan fi samaa, cirkau jiraa, cirka ma jooga nin kula joogo, laakiin nin qadar loo sharaf loo caali caaliyulqadri ah weeyi. Kaas meel warkiisa maarata adigu agtegi kartaa, cirkow jiraa, kaa cirkow jooga fi samaa'i weeye, waa caadi, waa culuwi macnawiya. Marka taasi waa iska caadiye. Meesha iyagu ay marka ay wax dhigayaan meesha ma ay jirayaan wey. Marka adigu marmar baan wax uga sii laaban doonaahe, adigu warkoodu waa dhib badan yahay, tiradu ka batay warkoodu. Haa, wuxuu yidhi marka wajaa'isun waxaa bannaan fii xaqihi ay lidaatihi, daatada alle waxaa u bannaan maa amkana wixii suuragal ah, mumkinaadkii oo dhan ayaa u bannaan wey. Kii 41aad soo mahan kano iijaadan min iijaadin xag samayna ugu bannaan yahay, icdaaman min icdaamin iyo inuu baabi'iyo, ka rasqihi ilaahay ku arsuqidiisiba weeyo. Yacni maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqayo qofta uu arsuqayo alghinaa tanaadnimo uu ku arsuqo, maalqabayn uu ka dhigo qofka. Wajaa'isun waxaa bannaan fii xaqihi lidaatihi daatada alle maa kii amkanaa suuragala mumkinaadka iijaadan min iijaadin xag samayneed ugu bannaan yihiin. Hadduu doono qudrada ilahay baa samaynaya. Icdaaman min icdaamin wa icdaaman min icdaamin xag baabi'ineed. Ka risqihi maaha, tani waa masdar. Ka rasqihi ilaahay ku arsuqidiisa weeye, ka rasqihi ilaahay ku arsaaqidiisa weeyo alghinaa tanaadnimo uu ku arsaaqo. Waa halkii jaa'iska ahay kaas. Fakhaaliqun ilaahay asagaa abuuray bidcoy licabdihi addoonkiisa asagaa abuuray iyo wamaa camil wuxuu camal falayba. Alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya ou abuuraa oo bidcatulmuctasila odhanayda waa la radiyey. Fakhaaliqun alla waa abuuray fii yani licabdi addoonkiisa asagaa abuuray. Wixii ilaahay uu abuuro dhama cabdiga looga jeeda cabduliijaad la yidhaha kan cabdi oo qof u addoona lagama wado, dad u addoono dad addoonsadeen waa jireen, laakiin macnaha kaas lagama wado. Cabduliijaad waaye, samaynuu addoonku iyo ilaahay sameeye loo jeedaa. Ha, qof walbaba cabduliijaad waaye, addoon ilaahay oo ilaahay abuurtay. Ahay maaragtay fakhaaliqun licabdihi wamaa camil iyo wuxuu camal falay iyo welimaa camil. Muwafiqun ilaahayna waa waafajiyaa liman ruux araada alla ou doono an yasila, yani maaragtay waxaa weeyaan ay wusuulahu inuu gaaro ilallaahi, wusuul ilallah. Saas adigu camal falaydo camal falaydo camal falaydo camal falku haddaad meel saqada saqadta aad soo dhacday waa eber, ma ogta. Camalkaada haddii wusuul ilallaahi ou noqdo alla ku gaadhay, markaasaa derajadu jirtaa, waa aad derajo gaartay. Waasiliinta haddaa ka mid noqoto, waasiliinta waa dadka waasiliinta meel gaaray alla gaaray. Muwafiqun liman araada ruuxu doon an yasila wusuul inuu alla gaaro, ridaha alla gaaro ee waafajiya alle, waafajinta alla ale. Wakhaadilun alla waa hoojiyaa oo uma hiiliyo, garabkiisa ka bax uma hiilinayo macnaha laga wadaa. Wakhaadilun alla waa hoojiyaa liman ruuxa araada oo doono bu'dahu inuu fogeeyo. Ruuxa alla hoojiyeyna ilaahay baa inuu fogeeyo damcay oo naxariistiisa koogu iraadeeyey. Wa munjisun alla waa u fuliyaa liman ruux buu u fuliyaa weeye araada ou doonay weeye, ruux araada ou doonay wacdahu wixii ou ballan qaado u fuliyaa. Wa munjisun alla waa u fulinayaa limanuu u fulinayaa araada ou doonana wacdahu wuxuu u ballan qaaday. Mu'minow ahaay, mu'miniinta in janno iyo la siinaso ilaahay ma ballan qaadin, alla waa fulinayaa. Dadka hadda alla ou doonayo waxoodu wax maqbuula ay noqdeen ayaa alla u fuli doonaa wey. Mas'aladaas ayada ah yacni maaragtay waxaa weeyaan haa waxay maarata ay ka mid tahay masaa'isha oo culimada ashaacirada iyo culimada maaturidiyadu Ay ku kala duwan yihiin oo waxaa Maaturidiyo leedahay wacdiga Ilaahay oo ballan qaaday haddii addoonka uu Ilaahay waafajiyo adduunyada khayr inuu sameeyo, camal suubsan oo camal samaysto, aakhira hadduu tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar inuu geliyo ayuu iska leeyahy, oo shardi ma ahan wacdiga iyo ballanqaadka inuu fuliyo. Macnaha arrintaas waxay ka hadlayaan xagga caqliga. Caqligu ma diidayay leeyihiin, oo caqligu waa ogolaa karaa ay leeyihin, wax saasay ka hadlayaan Ashaaciro. Marka iyagu waxay leeyihiin Ilaahay wacdiga waa oofinayaa, inuu oofiyo hadda sifaadkiisay ka mid tahay wacdiga inuu oofinayo. Innaka laa tukhlifu almiicaad, waxaad ballan qaaday ma baajidid. Laa yubadalu lqowlu ladaya, qowlka agtayga lagama bedelo ayaa jirta, ma ogta, bedel jiri maayo. Marka qofkii wanaagsanaada oo saalix noqda, ballanqaadka Ilahay oo ballan qaaday inuu jannadii siinayo, abaalmarin siinayo, Ilaahay waa fulinayaa. Waxbaa Ilahay ku waajibayna lagama wado. Marka waxaa weeyaan Ilaahay waa fulinayaa oo ballanqaadka waa uu fulinayaa, maxaa yeelay sharcigu ku sheegay inuu fulinayo, sharcigu ku sheegay waana fulinaya. Masalada noocaas iyada ah waa masale maarta looga warramay ayay tahay wey. Waxay leeyihin haddii mawcuudu bihigii la ballan qaaday oo yacni maaragtay oo baaqdo, kadibaa ka laasimaya oo inuu Ilaahay fulinayo sheegay, safaha ka laasimaya, khulfi ayaa ka laasimaya, tabdiil ayaa ka laasimaya weeye. Marka arrintaas iyadaa arrin dhacayda maahan bay leeyihiin raggaas iyaga ashaacirada. Marka waa masaa'il oo caqiidahoo khilaaf aan tafsiiq iyo tabdiic iyo keenayn ah la isugu khilaafsan yahay weeye. Fawzu saciidi, mid ka liibaanay liibaantiisa, cindahu cinda Allah uu ka liibaano, fi lazal, waqtiga hore ee qadiimka dhexdiisa ayuu ahaaday oo horaa loo qoray. Kadaa waxaa kula mida ashaqiyu, shaqaawatu shaqiyi, midka hoogay hooggiisa aa kula midoo asna ku noqo iyadoo kale qadar xadfu min athaani lidalaalati alawali. Fi lazal ayuu ahaaday waqtiga hore oo qadiimka ah. Uma dabadeed lam yantaqilii, ma guurguurayo shayga asalka loo qoray. Fawzu saciidi, qofka liibaanay liibaantiisu, cindahu cind Allah ka liibaanay, fil azal ayay ahaatay waqtiga qadiimka. Kadaa waxaa kula mida ashaqiyu, shaqaawatu shaqiyi waa fil azal iyaduna. Uma dabadeed lam yantaqil, wax guurguura ma auna samaynin wey. Xadiiska arbaciinka ku yiri bal soo qaado. Yani maarata waxaa weeyaan axad adinka id ka midu waa camal falaa camalka ahl, yani Ilaahay baan ku dhaartay, fawallaahi aladii laa ilaaha gayruhu ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac hal dhudhun maahan, fayasbiqu calayhi lkitaab, yaa ka hormaraya asalka, fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluha, waa gelaya. Soo xadiiska garamaydi wey. Qaybtii kalena iyaduna waa sidaas oo kale waa jirtaaho, midkii asaguna camalka xun samay jiro isbedelay. Wa cindanaa, inaga agteenna ahlu sunnaha, lilcabdi, addoonka waxaa u sugnaaday kasbun, wax shaqo ah. Addoonku wuxuu leeyahay kasab oo wax kasbayo oo yacni maaragtay waxaa weeyaan oo acmaasha uusan samaynayo, ta'siir ma leh haddii kasbigaasoo kullifaan la kalifay bihi bisababihi, kasbiga sababtiisa mukalafba wuxuu ku noqday waxaan uusan samayntan oo samaynayo ayuu mukalaf ku noqonayaa weeye. Walaakin lagu noqoya lam yu'athir, ma saamaynayo, lam yu'athir, ta'siir ma uu samaynayo oo wax awood lahoo wax abuurayo qudro rabbiyoo kale ah noocaasa ma ahan. Ee facrifaa arrintaas, ee facrifan, ha facrifan aqoonsa wey, facrifaa facrifan aqoonsa arrintaas iyada. Falaysa, addoonku ma ahan majbuuran mid la qasbay, mid majbuura oo la qasba maahanoo warkii jabriyadu sheegayda meesha kuma jiro oo ay leeyahay afcaalu cibaada ka xarakaatilmurtacishi, qofka jaraynaya dhaqdhaqaaqiisoo kale waaye. Marna waxay leeyihin addoonku waa majbuur oo ikhtiyaar male, afcaasha ka soo fulayda oo dhan ka riishil mucallaqati fi lhawaa, waxa uun la mid yabay leeyihiin waxaas maaragtay lagu bitiyey warqad oo hawadaas ku bidbidayda oo kaluu la mid yahay wey. Wala ikhtiyaaran, ha wala ikhtiyaaran, ikhtiyaarna ma ahan ay Wala ikhtiyaaran ahi, yani walaysa alqawlu, qowlkuna ma ahan lagu qowlo laa yafcalu ikhtiyaaran, wax uu ikhtiyaar ku samaynayo ma jiraan, xaqan wa sawaaban ma ahan. Ya wala ikhtiyaaran, wax khiyaaran bartoodna ma leh. Qowlkaas ah shay xaq iyo sawaab ma ahan. Walaysa mana ahanoo kullan afcaashiisa oo dhan yafcalu mid samaynaya ikhtiyaaran, ikhtiyaar mid ku samaynaya ma ay ahan wey. Halkaasaa laga bixiyey. Fain yusibnaa, hadduuna sawaabiyo, fabimaxdi lfadli, fadli baraxlo nagu sawaabiy ee camalkii mujarada ma ahan. Wain yucadib, hadduu cadaabana, fabimaxdi alcadli, caadilnimada oo maxliya ayuu maaragtay uu inagu sawaabiye wey. Marka halkaasaan matna ku simaynaa. Waxaan maaragtay maadaama casharkeenna uu ku jiray tashbiih uu ku jiray, waxaan in yar isxasuusinaynaa oon ku dhammaystiraynaa hadalkanaga. Waa arrin aad u muhimahe. Qur'aanka iyo xadiiska waxyaabo oo daahirku tashbiih tusinaya ku soo arooray, laakiin xaqiiqada haddii la yidhaah aan yacni maaragtay waxaa weeye aan tashbiih tusinayn. Ashyaadaas waxaa ka mid a yadda yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani aa ka mid a. Wejiga ayaa ka mid oo wayabqaa wajhu rabbik duljalaali walikraam kullu shayin haalikun ilaa wajh. Waxaa ka mid a dembiga oo yaa xasrata calaa maa faradtu fii jambillah, waa ka soo hadalay mogta intaasoo dhani. Nisyaankaa ka mid a falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim, tarkii in lagu fasira waa ka soo hadalnay. Majii'a ayaa ka mid a wajaa'a rabbuka, Imaam Axmed bin Xambal waa kii ta'wiiliyey. Saaqa ayaa ka mid a yowma yakshifu can saaqa, Ibnu Cabbaas shida ku ta'wiiliyey. Eydidaa ka mid a wasamaa'a banaynaaha biaydin, asxaabo iyo taabiciin dad badan baa ta'wiiliyey. Axaadiista dixkiyaa ku soo arooray. Imaam Albukhaari raxma waa ku awilay. Iqbaal biraxma laga soo qaabila Xaafid Ibnu Xajar Casalaani ayaa ku awilay. Yadxakullahu ilaa rajulayni ayuu maaragtay waxaa weeye ou raxma la qaabi ou qaabishiinayaa, yaqtulu axaduhumaa uu dilayo alaakhara, yadkhulu aljannata, jannana isla galay. Yuqaatilu haadaa fii sabiilillah, siday ku suuragala wadda Alla ku dagaalay, fayuqtalu waa la dila, ku gaalahaa dilay. Wayatuubu llahu cala alqaatili, gaalkii dila Alla ka too aqbala, waa soo islaama, fayustashhadu shahiida laga dhigaa. Labadiba halkaasay janna ku galeen. Asaabicda oo ku soo aroortay ina quluuba bani aadama bayna asbucayni min asaabici araxmaani oon fara lagu fasirayn. Marad oo cabdii addoonkayga oo maridtu falam tacudnii ayaa asaguna jira weeyaan. Ashyaadaas oo dhan ha odhan sida mushabbihu odhanaydo calaa xaqi wa kullu nafsin awhama tashbiihan raacsiina halkaas ha odhanin. Waxay ku saabsan tahay ha dhihin xaqiiqadeeda macruufada ah oo anigu aan aqaano luqada ah, sida mushabbihu ay odhanayda weeye. Waad ogtahay yadxakullaahu ilaa rajulayni, muraadka dixkiga looga muraadaa waa bimacna ridaa ayuu xaafidku uu leeyahay, waliqbaal ay iqbaalullahi biraxmati la soo qaabilayo. Waxaana tusinaya tacdiihi biilaa, dixkigii raxmaa lagu awilay iyo ridaa, wejigii daataa lagu awilay, saaqii waxaa lagu awilay shidda, samadii waxa ku awilaha waa salafu saalix, asxaabo iyo taabiciin. Samada yani ta'wiilka uma ay badnayn, laakiin ta'wiil ma jiro lama leh. Ta'wiil badanaa jiray oo koox badan ay sameeyeen, oo culimadii dambe oo khalafka ah ta'wiilka ay sameeyeen meel cidlaa kama ayna samayn. Tafwiidkana saxaabo iyo dad badan oo salafu saalix ku raaceen, ta'wiilkana iyadana saxaabo iyo salafu saalix kale ku raaceen. Waxyaabaha marka la awilayo kuwaasu marka oo dhan waa ka mid weeye. Marka waxaa la yeelayaa marka in laga digtoonaada marka la rabaa waxaa mushabbihadu ay wadaan oo ay maaragtay ay leeyihiin annagu waa naqaan, xaqiiqaan u naqaan, asaabic xaqiiqiya waa faro, aydin xaqiiqiya waa gacmo dhaba, rijlun xaqiiqi waa lug la hubo, qadam xaqiiqiya waa gomad, saaqun xaqiiqiyun waa shinsho dhaba, nusuulun xaqiiqiyun waa soo degashaya lugalugayn dhaba, lixkun xaqiiqiyun waa qosol dhaba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna. Xujada lagu samaynaya waxaa weeyaan, warheedhe, xuja aad ku quntay, war ma Ilaahay baa ku fasiray waxaad sheegaydiin? War ta'wiil xumaa nimanku. Ma Ilaahay baa ku fasiray? Ma rasuulkiisaa ku fasiray? Ma asxaabaa ku fasirtay? Ma taabiciina? Yaad ku raacsantihiin waxaan iyaga? Haa, Fakhrudiin Raasi warka uu yidhaha imaanaya. Haddii la yidhaahdo hal dembi, hal sarar kaliya waa Ilaahay ay dhaheen, oo indho badan leh, oo gacmo badan leh, oo lugo badan leh, oo yacni maaragtay waxaa weeye halkaa dhinac kaliya ah Ilaahay hadday saa ku sifeeyeen, hal jeex oo lugo badan ku taxan yihiin, oo gacmo badan ku taxan yihiin, oo indho badan ku taxan yihiin, oo wejiyaal badan ku taxan yihiin, halkaa jeex hadduu yahay, bilaahi calayka, Ilaahay aan kugu dhaarshay uu yidhi, low kunta cabdan, hadduu addoon ya suuq la keeno, hal tashtariihi, ma shiraysa laheed waxa Ilahay ay ku sifeeyeen? Addoon saa u eg haddii suuqa la keeno, ma gada laheed? Addoon suuq la keeno adigu aada gadateen, foolxumo wuxuu ka qabo ay Ilahay ku sifeeyeen. Hada min alcajiib, min alcajiib wallah, wallahu aclam.